Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta. Waa aniga idin dhahay tin ilaa ay ciribaan ka sheekaysan doonaa, Ilaahay idankiisa, boolbool. Horta reer dabiib maxay iskala tacaalaan? Waxay cunaan, waxay cabaan, maxay ka nadiifiyaan, maxay kusoo kordhiyaan, guulaha ay gaaraan waa maxay? Waxyaabaha jirka laga sifeeyo hadda kadibna layskala tacaalo, laga fooljignaado waa maxay? Aniga waa idiin sheega, waxaa idin dhahay isla tacaalku ma aha wax raadin un, wax nadiifinna waa ka buuxdaa. Sidoo kalena waa wixii dhaqaatiirtu ay la soo tuureen gabdha ay dhahaan ma naqaano, sida daxasha gaarta riximka. Wixii keenay ma naqaano. Waxa keenayna waxaan cunno, waxaan cabnaa laga dhex qaaday, nolosha aan dhex dabaalanaynaa laga qaaday. Marka gabadhu hadday haysata rixim ilmaha soo tuuro, rixim caada gabay, rixim yaraaday ee shuuqay ee shrink waxa la yirahdo ku dhacay ama isku shuuqay, mid haysta burooyin, mid haysta ugxaansidaha burooyin burabiyoodii wax lamide, mid haysta tubooyin ka xiran ee wasaqda ku jirto amaba si minalaahiya u xiran, sida maxaa la yirahdaa ya is here. Marka midna wuxuu u xiran yahay wasaq oo waxaa ku dhacay toxina gudaha galay, ama xabaa galay, ama dhiigagaa galay, ama xabagaa gashay, waxyaabaha ma aragtay cervical mucus oo thick ah oo sidii ma aragtay plastigii noqday ayaa galay oo ku dhegay. Midna si minalaahi u xiran yahay. Marka saan oo kale wuu xiran yahay, sax, raja maleh, waa in laga tabaabashaysto, ilmahaas beeris loo raadiyo, ugxaanta markii la koriyo, okay. Laakiin midka wasaqda ah waa saan oo kale, beri buu saan u furnaa, wuu isku dhegay, okay. Ama muruqii daloolka ahaa baa wuxuu noqday prolapse oo isku dhegay oo isku dumay, ama wuxuu noqday sluggish. Annaga de ma sameyno dabaal, ma sameyno fuulis ama meel jaranjaraa ma jeclin, buuraha ma fuulno, climbing ma sameyno, orod ma sameyno, cycling ma sameyno, waxaasoo dhan ma sameyno, okay. Marka haddii cayil yimaado, haddii xulus timaado, sometimes xataa waxaa jira constipation isku buusaayo dhuumanka makaanka ee saa ka dhigayo. Laakiin markii caloosha la nadiifiyo oo murqaha exercise loo sameeyo, massage loo sameeyo, wuu kala foqaa. So tubooyinka la nadiifina lagu sheegayo siyaabo kala duduwanaa loo sameeya. Marka midna waa saas oo amarka Ilaahay ama wuu isku dhegay. Hadday dhaqaatiirta arkaan soo saas, waxay leeyihiin qayb baa furan. Haddii intaasoo kale isna enough, saanaa ka fiican, sax, saanaa ka fiican. Marka saasu fahma. Midna waaba lagu dhashay, minallaahi waa saan, okay, ma furnaba, dhinac uu ka furan yahaba malaha, waa permanent, okay. Marka kaasoo kale waa in laga tashto. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan tubadii xiranna xal Allah u keeno. Weligaa lama raja beelo, xag Rabbi lagama quusto, adduunyo lagama quusto, naftaadana lagama quusto. So you never know meeshuu dabiibkaaga yaalo, okay. Maxaa marka dadka loo soo tuuraa dabiibka? Inta badan dad dhaqaatiirta kasoo noqday, dad lagu yiri waxba laguma qaban karo, unexplained infertility ku hayso, dadkaasaa ballanta dhigto oo iskala tacaala ciladaha. Ama waaba lagu dhex nastaa oo dabiibka de mar walba waxaa fahmiyay, waxbaa faa'iidaya, sax, waa la iskaga nastaa. Dadka 10-ka sano ku dhawaad ku xiran oo mar walba sida tooska ay la socdo. Maxaa gabdhaha qabsada marka? Gabdhaha ama femaleka waxaa qabsado cilado kala duduwan, okay, inflammation kala duduwanaa qabsado, ka yimaado environmentiga, waxaa cunno, waxaa cabno, waxaan ku qubaysano, waxaa marsano, waxaas ka yimaado. Qaybna waa moralka, waa gabar walba sidii loo xeeriyey ama loo xaliyey ama loola dhaqmay. Soo gabar buuq uma roono, qaylo uma roono, dood uma roono, degdeg uma roono, iyo gacan adeeg in lagula dhaqmo, inay dhaqaalo weydo ay wax ku maaraysato. Haddaa xataa wax maareynayna, wax walba organiga noo roon. Jir haween waa gacan ku haynaa la yiri, Ilaahay idankiisa. Isku roonna waxaa la yiri ma ruqato. Marka qof walba inuu isku roonaado Oo dabiici noqdo. Lama huraan waa cooska jiilaal, wax dabiiciya la cuno, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay la cuno, wax weliba ay gabadhu barato usii roon, usii roon. Soo saasa fahma, insha Allahu kheyr. Da-dinahay waa socotaa, da'ba da-da kale kasii dambayso waa inoo muhiim. Marka ma hubtaa ama ma taqaanaa xilliga hadda taagan dhuumanka makaanka ama makaankaaga nadiif ma yahay? Soo makaanka gudihiisana waa gooni, waa budo gooni u tuman. Dhuumankii waa gooni inay nadiif yihiin. Ugxaansidihii waa gooni inuu ugxaan caafimaad lahaayo oonan wax infectiona gudihiisa ku jirin ama PCOS oonan haysan, polycystic ovarian syndrome. So ugxaansidihii inuu nadiif yahay, ugxaan fiican haayo. Hormoonkii gooni waa inuu u haayo hormoon waxtar leh si ugxaan caafimaad leh aa u korido. Dhuumankii ay sii marayeen, soo marayeen inay nadiif tahay. Gudaha makaanka iyo banaanka makaankaba inay nadiif yihiin oon wax haysanin, aynan haysan endometriosis iyo fibroid iyo scar tissue iyo waxyaabahaas inaynan haysan, polyps iyo. Okay, arrinka kale, caadadu waa inay saxan tahay, ay tahay regular, not irregular. Inay saxan tahay oo caado saxan aad haysato, weliba gaduuda caafimaad aad ku hesho, caafimaad darre ayna jirin. Caadadu waa in jirku maadaama isnadiifina waa inaad ku raaxaysataa oo xanuun la-aan, kaar la-aan la helaa ay ahayd. Laakiin caadadii oo qariban oo xanuun leh oo qandho leh oo dhabar xanuun leh oo adiga dhan aad tacbaan tahay oo noocyo kala duwan tacbaan loo yahay meahayn. Okay, hormoonku hadduu saxan yahay, naasa darar, naasa xanuun, caanaha naasaha galo, waxa in lagala kulma meahayn. Waxay ahayd inaad bisha wiiga aa ku leedahay uu jirka ku raaxaysto. Xataa hadduu xadka ka baxo maalintu, maalinta labaad, maalinta labaad oo dhiigga aadan ka shaqa tegi karin, dhib waay. Okay, inay saas ahaato meahayn. Waxay ahayd maalinta labaad waxaa taa badan yahay inaad shaqo tegi karto uuna lur kugu haynin. So shaqada waa ka baaqdaa iyo inaan dilmaa loo maleeyaa bil walba iyo waa cilado u baahan xal, insha Allah kheyr Allaha keeno. Okay, haddii uu jiro hormone imbalance, waxaa dhici karta inay dhacdo premature ovarian failure, in ugxaansidaha ugxaan laga waayo caafimaad leh adoon gaarin xilligii dhalma dhigista. Marka gabdhaha la leeyahay ugxaantaada waa daciif, waxbaa qaldan. Okay, arrinka kale waa ciladaha lagala kulmo kafka. Okay, kafka ama cervix-ga waa halkan hoose, meeshaan hoose ciladaha lagala kulmo. Okay, sida infectionada qaar, waxyaabaha cararayaasha dilo, pH kaasoo zaaid u bato oo hadhowna meesha ay toxin tahay ama pH keeda haa yahay, hadhowna uur qaadistu ay gasho halis ama ay adkaataba. Okay, waxaa jirta marka cilad layska nadiifiyo. Ciladaha layska nadiifiyo kamid waa ciladan hadda hortiina taalo. Waxaa la yidhahdaa phthalate. Phthalate dhibaatada ay keento, ay jirka u keento, waxaa kamid ah hormoonka oo dhan inay qaribto, thyroidka inay qaribto, ugxaansidaha inay qaribto, jirka inay u keento macaan, inay u keento obesity, inay u keento waxyaabaha dheefshiidka ku dhaco sida gaaska wixii lamide, inay keento murqo xanuun, inay keento allergies ama asthma iyo wixii lamide, ama jirka uu eczema lahaado, lafa xanuun, neerfa xanuun, hormoonku ciyow howlgaba iyo gabadho early menopause gasho, maskaxdoo saaldayso, xataa fudaydka adultka ilmaha le lama dhaho ADHD ay qabaan, adult bad behavior xataa waa jiraa oo ciladaha qaarkood laga qaado ay aad iyo aad iyo aad u tahay halis. Marka ciladan ama toxinkan phthalate maxaa laga qaadaa? Waxaa laga qaadaa birtii xun, waxaa laga qaadaa blastigii wax lagu cuno ama lagu cabo, xataa shaambuuyada iyo kuway ku yimaadaan. Waxaa laga qaadaa cuntada bannaanka ee la shiishiilo. Waxyaabaha ay keeni kartana ma aha wax dadka loogu garaabo, sida fudaydka, sida ilowshaha, sida xanaaqa badan, sida go-aanka degdegta, sida dudda dadka maaragtay iska dudaayo oo xataa wax walba dud ka dhigay. Aakhirka waxaa la yidhahdaa haddaanan laga kala yareyn jirka toxinka ama laga nadiifin, macal aqliguu yareeyaa. Okay, qofka dhan wuxuu noqonaya berber camal, IQ-gu qofkuu yareeyaa. Uur qaadis iska ilow, caado saxan iska ilow, maqaar dhalaalo iyo kor glowing ah oo dhalaalo shine la iska ilow. Qofka dhan wuxuu ku ridaa howlgab. Taas waayay u arkeen dadkooda. Ilaahay baa wax lehe, ee kansar la wada daatay, ee waali ku daatay, ee caadi suicidal ah, howlgab ku dhacay, jir xanuun ku dhacay, neerfisyo ku dhacay, cudurro badana gaalada ku dhacdo. Waxayna ka qaadeen adduunkiibaa horuma gaarayaa la dhahay. Wixiiba waa laga cararay. Wixii organic ahaa ama originalka ahaa waxaa laga dhigay reer baadiyo, waxaa laga dhigay wixii hore, waxaa laga dhigay wax laga casri baxay, hawa wax aan nafta u fiicnayn baa dhexda laga geliyey. Annagana da wixii soo baxo waxa la wixii cusub caalamkaa jecel. Shaambadii la xayeysiiba waa ku rooreynaa, dawadii cadiga la xayeysiiba waa ku rooreynaa. Wax ku roor ma xumo, laakiin wixii inay leeyihiin waayo quality. U fiirso maanta, wax allaala waxa fiican lama rabo, wixii xunaa lagu rooraa. I mean, iyadoon la akrinaynba, dadki ayagoo nool oo weli dhalinyaraa bay howlgabeen. Marka ciladan hortiina ku taalo oo idiinsoo raacinaya videoga waa cilad u baahan in wax laga bedelo nolosha. Okay, cidna qasab kuguma laha, ka bax waa dhihi kartaa, laakiin waa cilad u baahan in nolosha wax laga bedelo, waayo biyihii bay la taala aa cabeynay, kuwan ku qubaysanaynay, kuwa cunada ku karsanaynay. Marka maxaa loo baahan yahay? In hadduu qofku shaqaysto, dhaqaalo haysto, in uu filter u helo showerka, jikada, meesha aad biyaha jikada aad ka isticmaashid, filter in loo helo. Mar un indhaha isku qabo, xalkeeda raadi, filterkaas dejiso. Okay, kabacdina hal mar haddaad dejisato, waxaa laga yaabaa inaad sanadkii mar aad ka bedesho filterka, ama 3dii biloodba mar, ama 6dii biloodba mar. Is fine, naftaada wax walba ka fiican, sax? Laakiin haddaad tirahdid wixii ma rabo, cunadiiba bedeli maa, organic cuni maa, fiid seexa maa, guriga wixii toxin ah un ku hagaajiyo ma ka kala daynayay, dadaa xataa shaqada ka tagooya, because shaqadooda waa cleaning. Maanta oo dhan chemical ay ku dhex jiraan. Gabadhii ma fahmi karto waxa ilmaha kaasoo rida waa chemicalka, culays la qaado ma roono. Dadka qaar waxay ku shaqeeyaan shaqo oo habeena, shaqada habeenkaa ka tag. Wixii waa inaa babedeshaa. Okay, cunada banaanka iska cunaan, cid qof kalea sameeyey, saliid lagu sameeye mataqaanid, badar laga sameeye mataqaanid, ama si loo sameeyey, adigu waa un macdahay dig, waa un wax fiican, qalalam iska cab. So sometimes howlgabka waxaa noogu wacan wax aan halaynayno, jirkeena ka halaynayno. So do it yourself ama DIY wax ka fiican male. Wax walba adiga samayso, uguna xilo waxtar, si mustaqbalka hormoonkaaga u nabadgalo, ugxaantaada u nabadgasho. Gabdhaha weli taranka ku dhex jira timekoodii oo weliba xaasa oo Ilaahay baa bixiye, ubad Ilaahay ka rajaynaa haddaad tahay, si markaasayto jaaniska inaad ilmo dhasho ay kuugu hagaagto, kuuguna fiicnaato. Ma waagii hore mase hadda? Waagii hore waxaan heli jirnay taran iska easy ah, caafimaad iska easy ah, wax walboo dhagnoo ah, laakiin hadda waana laga daba imaaday. Marka wixii naga daba imaaday, gabdho, waa inaa fahmi kartiin. Maxay ku dhacday gabar yar oo dhalinyaro ah oo weli tarankii ku dhex jirto oo layiri dhuumankii wasaqaa kaa xirtay, liningka makaanka ama derbiga makaanka waxaa qabsaday endometriosis? Waa finish, waxba lagama qaban karo. Ciladan waa infertility, means aqbal inaad adigu isdardartay, dhaqso saa ku noolow. Ama hormoonka hadduu xanuun kugu haayo, oo kaar kugu haayo, kulayl kugu haayo, oo dhibaato kugu haayo, intuunan maskixiin iskaa dardarsiinin, asiga dhanba aa aamusiino, adiguna taran halkaa kuwaa jas un caafimaad hel 4ta beriyo adduunka ku hartay. Intaan kaa fadhiisinaynana, daawooyinka aan kaaga fariisinayno oo hormone replacementiga ah, hormoonkaaga caadiga dee haddaad la waalatay, hadduu kansar kugu riday, waa kolleyba labadoo sano, saddexdoo sanaad ku nooleed daasid, kadibna iska baxa. De cimrigaaga in lagula qaybsado maaha. Marka maxay ahayd wixii la raadinayay? Biyo nadiifa, cunno nadiifa, cunto qudaaro badan, dawo fiican oo quality leh, dhir fiican oo nadiifisa jirkii. Cudur maxay tiri Soomaali? Calooloo ka bilowmaa. Marka waa kaa. Marka ciladaha qaarkood waa adaa lagaa rabaa haddi kadib inaa noqotid, insha Allah, isku roon ood ka leexata wadadooda. Shimbirba maxay tiri Soomaali? Shimbirkiisoo la duulaa. Maxaa adduunka wax uga qaba waaye dadaa ku doodo ma naqaano. Okay, ciladaha qaarkood waxay ku dhex jiraan waxa aan marsanayno, barafuunka isku buufinayno, kareemkaa marsanayno, xataa tea bagga, waxa oo maxaa la dhahaa, caleenta shaaxa, warqaday ku timaado bay ku dhex jiri kartaa. Marka adiga dantaada fiirsato, wax walba waa inaa iska akhridaa.
Diinta Islaamka markuu Ilaahay kuu soo dejiyey, maxaa layidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam? Aqri, aqri, aqri. Sax, aqriska barakaa ku jirto. Wax kasta oo kuu wanaagsan oo caafimaadkaagu wanaagsan, fadlan u xilo. Okay, roorroor waa dhammaatay. Marka barnaamijka tin ilaa ay cirib boolbool saasuu fahma. Waa anigeedii dhahay intiina ku nasato barnaamijkan boolbool u fahma. Qofka dhahay sina ay xanuunto, garabaa ay xanuuno, tuna ay xanuuno, ama dhabara ay xanuuno, dhuuna ay xanuunto, madaxa ay xanuuno, cagaha ay xanuuno, jilbaha ay xanuuno, baabacada ay xanuunto, murqaha caloosha ay xanuunto, waxa ku xanuunayo boolbool waa wax jirkaada ku jiro, u baahan nadiifin, u baahan barasho, u baahan isbeddel. Haddee waqti inaa isgelisaa, ha iska baqiilin. Haddii loo baahdo inaad daryeel gadataa, ha iska baqiilin. Naftu waa macaantaa, oraday kugu aamintaa Ilaahay idankiisa. Hadday caafimaadka noqotana, u hura wax walba, insha Allah. Tarankaada waxa dhaawacayo waa inaad yacis ka dhahdaa. Ilmo yaroo maanta noo joogo wax naga dhaawaca ma rabna, sax? Il xun in lagu fiiriyo ma jeclin. Marka ilmahaagii mustaqbalka waxa kaa dhaawacayo waa inaad yac ka dhihi kartaa. Da-dinahay waa socotaa, da'ba da'da kaloo ka dambaysana weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weyna waaxida, aqligaa lagaa rabaa, inaa waxeerisaa lagaa rabaa. Howlahan la xalli waayey ee ila meereysada noqday hoosa loo fiiriyo. Maadooyinka qaar ee wax la cuno, wax la caba soo dhex marana waa howl gooni u baahan in loo xalliyo, waa budo gooni u tuman, waa in gooni loo xalliyo. Waayo adigaa lagugu soo noqday, koobkaa waxa ku cabaysay, digsigaa wax ku karsanaysay, saabuuntaa dharka ku dhaqanaysay, shaambadaa ku qabaysanaysay, tubadaad wax ka shubanaysay, adigayaa lagugu soo noqday, nolol maalmeedkaagiyaa lagu soo noqday, waxqabadkaagiyaa lagu soo noqday, waxaa cunaysay, waxaa cabaysaa lagu soo noqday. Marka inaa hurdada laga kaco oo focus la noqdo ama ishaaro loo lahaado waa macquul. Waxay tiri Soomaali, waxaas day, waxa ka sokeeya day. Gabadhan dhalinyarada ah, 10-ka sano, dhowr iyo tobanka sano, 5-ta sano ka badan oo weli uga dhiman yahay timekii taranka ay joojinaysay oy wax ka qarribeen, waa inay dagaalanto. Marka aqli aqli waa inaad sidoodoo kale u dhaqantaa ood meel fog wax ka aragtaa oo meel soka wax ka aragtaa. Soomaaliyaa tirahda, waxa taagan qofkaan arkin, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka maadooyinkana howlgebiyey ee hormoonka naga qasay la dagaalama, insha Allah. Allahna idinla garab galo. Intiina aan la shaqeeyo oo reer dabiib, reer dadaala, daryeelada markay idii soo galaan, waxyaabaha nafta nadiifiyo ee caafimaadka u roon ee hormoonka u roon, fadlan dhaqaalihiina u hura, horay u doonto, ku dhufso, ku dhaqaaq. Waa meel kastood adduunka ka joogtid, Allah kula garab galo, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Marka gabdhaha weli fahmi waaye hormoon isku dhex yaacay iyo waayihii oo socdo iyo waqtigoodii qaaliga ahaa inuu ku lumay hormone imbalance iyo cillado yimid oo hormoonku keenay, sida burooyin iyo wax lamidaba, iyo howlgabka caadada aan imaanaynin bil walbe, saasu fahmi, insha Allah. Allahna noo kaalmeeya. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciladan waa cilad ku dhex jirto wax la cuno, wax la cabo, waa maado ku dhex jirto dawada cadayga, shaambada, barafuunka, weelka wax lagu cuno, wax kastoon sameynay ku dhex jiri kartaa. Marka waa inaa wixii aad raadidaa un, maba dhaafi karnee dabiicigeeda, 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 oo wixii leh aad ka fogaato. Wax walba haddaad dhanka kale ka akhrisa, waa ku dhex jiraan, laakiin annagiyaan akhriskii rabin oo cararayno. Marka iska akhriya, insha Allah. Waxaa ku aragtana kabood yaa Ilaahay daawaha ugu daro qofkii cuno, laakiin adiga naftaada naf waxaa la yidhi qof walba naftaa nabiyo ummadda naftaada le adi u kac, insha Allah. Allahna kula garab galo. Saaxiibtinimo wanaagsan oo ku mahadsantiin saa barnaamijka u dhagaysateen. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.